Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiyiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu door karoon warkan caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maaryaha dekada Berbera ayaa ka hadlay markab la sheegay inuu hub u siday Somaliland oo kusoo xidhay dekada Berbera. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dib habeyn lagu wado shaqaalaha dowladda. Waxaanu sidoo kale ka hadlay go'aamo ay kasoo saareen ajaanibka shaqada ka qaaday muwaadiniinta dalka. Maayirkii hore ee magaalada Boramana waxa uu xilka ku wareejiyey maayirka cusub ee magaaladaasi Borama, kadib markii ay dhowaan fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka ee Borama ay xilka kaga qaadeen maayar Saleebaan Xasan Xaddi iyo weliba ku-xigeenkiisii. Wasiirkii hore amniga wadankaasi Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa loo doortay madaxweynaha Galmudug. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka aanu idiin hayno, kuwaas iyo kuwo kaleo xiiso badanba faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dib habeyn ay ku wadaan shaqaalaha dowladda iyo go'aamo ay hore uga soo saareen ajaanibka wadanka ku sugan. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dib u habeynay muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ku wadeen shaqaalaha gaarka iyo weliba shaqaalaha dowladda. Waxaanu sidoo kale ka hadlay halka uu ku dambeeyey go'aan ay ka soo saareen shaqaalaha ajaanibka ah ee barabixiye inta badan shaqada muwaadiniinta dalka. Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shaqa abuurka iyo shaqada wasaaraddu iyadu lafteedu shaqo ma abuurto, se laakiin waxay dhiirigelisaa, ay dejisaa siyaasad ay ku xaqiijinayso in dhallinyarta iminka ay helaan shaqo, ay helaan, ay ka helaan qaabaha kala duwan ee kambaniyada, warshadaha ama loo shaqeeyaha. Marka waxaanu dejinay siyaasadda, waanu dejinay qorshayaasha, waanu sameynay. Waxaanu leenahay meel la yidhaahdo shaqadoon baanu leenahay oo dhammaan shaqaalaha aan shaqada haysane lagu diiwaan geliyo. Si fiican bay u dhaqan galeen. Horta iminka waxaanu wadnaa xog ururintii baanu wadnaa, waa hawl aad u culus, waqti dheer qaadanaya. Waxaanu la shirnay dhammaan kambaniyadii iyo shirkadihii oo iminka aanu shirkoodii wadnaa. Bishiiba hal mar baanu la shirnaa. Waxaanu iminka ururinaa inta qof ee u shaqeeya, dadkaa u shaqeeya liiskoodii baanu haynaa. Wixii sharci ah ee sharcista waxaanu siinaa kaar baanu siinaa, wixii aan sharci hayna waanu diiwaan gelinaa. Waxaanu doonaynaa dhowaan inaanu go'aankii kama dambaystahayd ka qaadano, laakiin hadda xog ururintii baanu ku jirnaa. Si fiicanna xog dhab ah ayaanu haynaa aan ku go'aan qaadan karna maanta inuu qofkaasi yahay qof dalka u shaqayn kara iyo inaanu ahayn qof aan dalka u shaqayn karin. Isla markaa taas waxay keentay in ay xitaa loo shaqeeyaashii ay ogaadaan iminka inay jirto feejignaan fara badani jirto, oo mararka qaarkood ayna iyaga laftoodii ayna soo kaxaysan qof ajnabi ah oo ay ka digtoon yihiin iminka waqtigan iminka intaynu hawshan ku jirno. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay guddoomisaa mar waxa weeyaan wasaaradda shaqada oo waxay ku shaqo leedahay private sectorka ama shaqaalaha gaarka aan ku shaqo leenahay. Mar kalena waxaanu guddoominaa guddida hagista ee dib-habeynta shaqaalaha dowladda aanu ka mid nahay lix wasiir iyo ka mid nahay iyo guddoomiyaha shaqaalaha, toddobadaa xubnood anigu aan guddoomiye aanu ahay. Marka waanu wadnaa in dib habeyn lagu sameeyo. Dib habeyntaas maxay tahay? Kow, in nidaamka shaqaalaha la ogaado inta dhabtaa, inta shaqaysa, inta aan shaqaynin, inta waxtarka, inta aan tar, in wasaaradaha kala duwan la sameeyo qaabkay u shaqeeyaan, structurekooda, nidaamkooda, term of referencekooda, muxuu taraya, muxuu faa'iido u yahay. In la ogaado pensionka, waanu qornaa imka shuruucda pensionka, shuruucda mushaharsiinta, mushaharku ma ku filan yahay, intee buu u baahan in loo kordhiyo. Taana waxa waa qodob ka mid ah. Iyo ta kale oo ah in shuruucdii loo samayn lahaa xalil lahaa shaqaalaha. Marka reformka ama isbeddelka waanu wadnaa, si joogta ah buu u socdaa. Agaasimayaasha guud waanu kala jirnaa, annaku bilaanu jirnaa. Waa arrin u adag weeye, waa arrin waqti qaadanaya, waqti dheer qaadanaya, laakiin waxaan qabnaa in muddada sanadkan soo socda in isbeddel weyn weyn oo muuqda la gaari doono oo la xaqiijinayo inaynu helo shaqaale dowladeed oo dadkana u shaqeeya, daryeel fiicanna qaata, iyaguna daryeel wanaagsan qaata, pensionna la qaato, wasaarado shaqeeyo habaysan, nidaam leh, structure leh, qaab ay wax ku maamulaan haysta, midba wuxuu qabanayo, wuxuu ka mas'uul yahay kala garanaya. Insha Allahu tacaala waxa waanu committed baan ku nahay annagoo fulinay siyaasadda madaxweynaha.
Maariyaha dekada Berbera Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor ayaa waxa uu ka hadlay markab la sheegay inuu hub u siday Somaliland oo kusoo xidhay dekada magaalada Berbera. Waryaha iyaga Khaalid Xasan Nuur ayaa magaalada Berbera kaga qayb galay shir jaraa'id oo ku qabtay maariyaha dekada Berbera uu kaga hadlayay arrintaasi.
Maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor oo habeenkii xalay ahayd warbaahinta gobolka Saaxil Shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa dekeda Berbera ayaa waxa uu maareeyuhu shirkiisan jaraa'id ku beeniyey wararka sheegaya in Imaaraadka Carabtu saanad militari ugu deeqay Somaliland, warkaas oo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalku ay daabaceen, isagoona maareeyuhu sheegay in haba yaraatee aanu warkaasi sal iyo raad toona lahayn, dekeda Berberana aan laga soo dejin wax hub ah, isagoona si cad u beeniyey inaanu dekeda Berbera ku soo xidhan markab sida saanad ciidan oo Imaaraadka Carabtu ugu deeqay Somaliland. Ugu horeyn, maareeya Cali Xorxoor oo shirkiisan jaraa'id ku beeniyey warkaasi been abuurka ee ay warbaahintu faafiyeen ayaa waxauu yidhi:
Caawa waxa aan halkan isugu keeni yeelnay inaan ka hadalno hadal odhanaya waxaa yimid dekada Berbera markab hubsida Somaliland. Rabadaanta dadku waxay beenta ku fulayaan ma garanayo, laakiin markabkaasina ma jiro, hub Imaaraadka ka yimidna ma jiro. Arrin waxaa arrin ku saabsan arrinkaasoo xukuumadda ka soo baxayna ma jiro. Marka warkaa beentaa sida faraha badan media loogu qorqoray ayuun baan dadka uga sheegayaa halkan inaanu jirin. Muuqaalada laga soo sawiray meeshan oo maaha dekeda Berbera, meelo kale ayaa laga keenay, ma garanayo meesha laga keenay. Laakiin dulucdu waxa weeyaan markuu hub inoo keenayna ma jiro, hub waddanka usoo degayo halkan kasoo degayna haba yaraatee ma jiro.
Sidoo kale maareeyaha dekeda Berbera waxa uu ka hadlay dhismo horumarineed oo ka socda dekeda Berbera, kaasoo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Saaxil ay ku sheegeen inuu yahay dhismo ganacsi oo la siiyey Baashe Cawil oo ka tirsan qoyska madaxweyne Siilaaniyo. Waxaana uu maareyuhu sheegay in dhismahaasi yahay mid lagu horumarinayo dekeda Berbera. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan kaloo intaa raaci lahaa qola halkan maalin dhaweyd halkan dhismo dekadu leedahay oo socda oo aanu dhismo ka samaynayno, Cali Axmed Kooshin oo ka sheekeynaya oo ka warramaya ayaan arkayay. Dhismahaasna waxaan u sheegayaa Cali inaan cid kale lahayn meesha ay dekadu leedahay, cid kalena aan qof shaksiyana aan loo wadin, aflagaadadana uu iska daayo, dadkana rabadaanada Cali inuu ugu warramo dee war wanaagsan oo runa. Dhulkaa dekeda ayaa iskale, development baan ka samaynaa halkaas iyo meelo kaleba way jiraan. Wuxuu maanaa lagu qaban doonaa un shaqa ay iska leedahay dekeda Berbera oo shacabka haddii la idhaaho iyo ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan. Annagoo mas dekeda Berbera dowladduna iyo madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo marnaba shaqa kuma laha, waxaasina kama yimaadaane ceebta halaga daayaan leeyahay. Maray yidhahdaan taardheer baa la bixiyey iyo maray yidhaahdaan deyr baa qolo cid loo samaynayaa iyo maray baa dadka beenta ka daayaan leeyahay. Dekeda Berberana waa meel qaran ku leeyahay oo ummadoo dhan u shaqeysa, horumarkeedana hadiidinaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxa weye wax badan baynu qabanay. Hubkaa maanta uu sheegayaa waa been weeye, wax ka jira ma jiraan, annaga gobolkii joogna.
Waxaan horta dadka walaalaha ee muslimiinta reer Somaliland uga digaya inay been in la sheego xaaraanta. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahala. War haddii mid faasiqa wax la kagaalow qofka aan calooshiisa iyo afkiisa islahayn uu war idin sheego, iska hubiya si aydaan cid aydaan macnaha xaq u lahayn inaad waxyeeshaan aa waxyeelaysaan.
Khaalid Xasan Kharash.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen nadaafad darro soo food saartay, iyagoo eedeymo ballaadhanna u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda hoose oo sheegay inay ku fashilmeen in ay wax ka qabtaan nadaafad darradaasi soo food saartay. Waryahayaga Cumar Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan suuqaasi Gobonimo ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhibaatooyin ku soo food saaray dhinaca bulaacadaha, kuwaasi oo fariin dheer u diray maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo cabashadaasi cid walba oo ay khusaysaba u diray dadweynahaasi maanta.
Dadweynahan ayaa waxa ay iskugu jiraan dadweynaha danyarta dhinaca biralaabka, caanaleyda, ganacsatada iyo weliba hooyooyinka danyarta ay ku nool suuqaasi, taasi oo ay bulaacad halis ay ku hayso sida ay sheegeen. Waxaanay cabasho ballaadhan u soo jeediyeen maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka caasimadda oo ay ku sheegeen inay tahli kari waayaan inay bulaacadaha qashinka ka qaadaan suuqaasi Gobonnimo. Golaha deegaanka ee uu hogaaminaya maayar Soolteeko ayaa muddooyinkan u dambeeyaba cabashooyinkoodu ayse soo tarayaan, iyadoo shacbiga Somaliland ee caasimadduna ay fariintooda ay golayaasha deegaanku ay dhagaha ka furaystaan inta badan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinta hoose war waxaan u diraynaa waxa weeye, waxay tahay way naga dhabar adeegay, way naga dhareegeen. Xitaa waraaqa ayaan u qornay, iska daa wax kaloo, odayaal baanu u dirnay, cid walba waanu dirnay, waxaba yaraatee laga qabana ma jirto. Teeda kale dhibaatada nagu haysa waxaa ka mid ah waxa ay lasoo dhigaa uuska oo kale, caanaha qurmaa loogu soo shubayaa, deeto xanuun fara badan ayaa meeshan marka laga qaadaya.
Hargeysa nimankii shalay toolan ahaa, buurahaanu malab ka dhigaynaa, baddaanu malab ka dhigaynaa, dhulkaanu wanaajinaynaa ee ay shaqadoodii ahayd, waxaanu leenahay war nimankii meeyema markii laydin soo doortay ayaad iska fadhiisateen? Waxa sidaa u urayaa waa magaaladii Hargeysa, waa shaqadiinii.
Adaaba baabiinaya, duminaya, wax dowladda hoose ku shaqalaan jirin. Dowladda hoose ka soo dacwo, dowladda hoose waxba tagno, waxba inoo qaban waayo.
Caaniyo baqay baa lagu soo shubaya meesha, caafimaad daraa ka dhalatay. Waxaanu nahay dad dhalinyarta xaafadda, meesha qarmuun bay xaafadii dhex mari kar lahayn. Waxaanu ka cabsanahay dowladda hoose in loo sameeyo bulaacad lagu shubo qashinka.
Waxaa la isku dhex iibinayaa saladhkii, khudraddii, caanihii, maxaan ku idhahdaayey, bulaacadii xataa maaragtay dul saaran meesha. Marka waxa weeye caafimaadka dowladda, waxa weye ciddii wax ka qaban lahayd baa weli la raadinayaa ama ummadda dee mas-uulka ka ahayd. Markaa dhibta ugu weyn waxaan u gudbinaynaa weliba dowladda hoose ayaan anoo canaanta saaranaa.
Qurmuun lama marayn, lama ag joogsanayn. Waxa weeyaan meeshu waxay noqotay xero qurun. Bullaacad baad sheegaysaa, koonahaad ka baxdaaba wuu uraya, koonahaad ka baxdaaba. Markaa nadaafadii iyo sharaftii dadku lahaa Ilaahay habaar buu dadka kaga riday. Marka waxa weeyaan dawladdu indho dheer ha yeelato, ha eegto, ha daryeesho dhulka. Nadaafad iyo noloshu waa dee nadaafadaa horreysa. Marka ha la eego, ha la baadho dadka sidaan u qurminayana dee dibadahaba hala.
Goobaha ay biyuhu maraan ee dariniijka ee loogu talagalay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa gebi ahaanba awdan, iyadoo dowladda hoose ee Hargeysina ay howlo aan loo diran ay wakhtigan ku mashquulsan yihiin.
Maayarka cusub ee magaalada Boorama ayaa munaasabad lagu qabtay magaaladaasi Boorama waxa uu xilkii kagala wareegay maayarkii hore ee magaaladaasi, kadib markii dhowaan fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorame ay xilkii kaga tuureen maayarkii iyo ku-xigeenkii hore ee degmadaasi hore u maamuli jiray, islamarkaana ay doorteen maayar cusub, kaasi oo maanta xilkii la wareegay. Wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Shaarbiyare ayaa nooga soo diray warkani magaalada Boorame.
Waxaa maanta howlka dowladda hoose ee degmada Boorama ka dhacday munaasabad ballaadhan oo markaasi xilka ay kula kala wareegayeen maayirkii hore iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba maayirka cusub iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Boorama, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, oday dhaqameed iyo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Muumin Xuseen, ayaa sheegay inay soo dhaweynayeen maamulka cusub, isla markaasina ay la shaqayn doonaan. Qaar ka mid oday dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambeliyey maamulka cusub, islamarkaasina ballan qaaday inay la shaqayn doonaan. Maayirkii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu goobtaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ugu horeyntii ku dheeraaday waxqabadkii u qabsooma uu sheegay inay fuliyeen muddadii ay joogeen oo ahayd 2 sano iyo badh in ka badan 27 mashruuc oo mashaariic kala duwan leh, islamarkaasina ah horumarka ay degmada Boorama ku tallaabsatay qayb ka mid ah. Maayir Saleebaan oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale waxauu carabka ku dhuftay xilka qaadistiisa, waxauna ku tilmaamay.
Sida hortayba loo sheegay, horta waanu iska weyne, waanu isla dignay, waanu isku garab dhacnay, runbaa fiican. Markii dambe halkii lana soo wada qaban lahaa isaga gacanta lasoo yarno. Taasina waxa weeyaan kulley siyaasadda iskale inay hesho hiilis hash markay meel isla soo gaadho, siyaasadda u baahan in laisku hiiliyo. Marka maydhana waa loo hiiliya, adna waa garab taagana.
Salibaan Xasan Xadii, maayirka hore degmada Boorama, sidoo kale waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeysay sheegayay inuu Somaliland ka goosanayo, waxuuna ku tilmaamay in wararkaasi ay been abuur ay yihiin, islamarkaasina ay wataan mas-uuliyiin xilal sarsare ka haya xukuumadda Somaliland.
Halkaa uma socdo ninka ii riixayo dhaankaygu meel kale u jeedaa. Waxaanan idiin sheegayaa niman badan oo xumatashiil ah oo xukuumadda sare ku jira xilalka sare inaad isku tegi doonaan kale. Waa la sixirsanaya baasha. Aniga meelana isku riixay, ana korkama baxay. Waxaan u sheegayaa inaan Somaliland dhisa mooyaane inaan dumiyo ha iga filina, inaan dumiyo ha iga filina. Arrinta suldaanku waa mid guud oo u taalla Somaliland.
Maayir ku-xigeenka hore degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheereysto, isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Qaybta dhulka ayaa qaabilsanaa 9 goobood oo muhiima oo dhulkii dadka guud ahayd ama beerihii cusbaa ee nashqadaynay ka mida ama wixii beeradkii hore kasii hadhay oo aan kusoo daray ka mida. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka xilka igala wareegi doonaa.
Maayirka cusub ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhan, oo isagna goobtaasi ka hadlay ayaa xildhibaanada ka codsaday inay la shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali, iyo badhasaabka gobolka Awdal, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxdaladoodii ka mid ahaa.
Waan ugu mahadnaqaya, laakiin wax qabadka waxaa ugu soo horeysay meeyarka bedeshaan. Waxaan islaa waxa kalaa soo horeysiiyeen, meeyarka baa igu soo horeysay, bal iminkana waxaa kusoo horeysaa meeyarkaa la shaqaysaa, meeyarka cusub. Waxaa kaloo jirtaa shaqooyinka odayaasha iyo salaadiintu iyo cuqaashu dardaaran fiican bay siiyeen dadweynaha la shaqeeya, la tashada wey waa runtood.
Runtii waxaan Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay waa hawl markaad bannaanka ka joogto hawsha maamulku waxaa laga yaabaa inay kula fududeeto waxaasna baa la yidhaahdo waxyaabo badanoo duruuftu keenayninba iyadoo hadda kuu taagan oo mashruuc kuu taagay oo inaad qabato aad diyaar u tahay ayaa laga yaabaa duruufo kale oo aan dadku u arkayn inay kaa hakiyeen mashruuca inay kaa hakin karaan. Ilaahay aan waxaan kaaga baryayaa mar walba oo ku celcelinayaa Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadda xil wareejinta ayaa waxay ku soo beegmaysaa xili labadii sana u dambeeyey golaha deegaanka Boorama uu ragaadiyay khilaafaan markaasi caqabad ku noqon jiray horumarka degmada Boorama, iyagoo wararka kale aan helayn oo ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ee duurtaba ay soo baxayso xildhibaanadii doortay maayirka cusub ee qaarkood mucaarad ay noqdeen. Waxaase laga dhuursigi doonaa inuu halkaasi uu kusoo afjarmo khilaafkii golaha deegaanka iyo inuu mar kale dib u curto, iyagoo shacabka Booramana ay wadnaha farta ku hayaan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, TV-ga madaxa banaani Bulsha TV, magaalada Boorama.
Ururka Tawfiiq ayaa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxay kusoo gabagabeeyeen tartan Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku qabteen magaalada Balligubadle. Ururada Towfiiq iyo Wadajir ayaa tartan qur-aan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka wadeen degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle waxay kusoo gabagabeeyeen degmada Balligubadle, waxaana abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo weliba kuwii hadhayba. Munaasabadda lagu soo gabagabeynaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay ugu talagaleen ururadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka gobolka iyo weliba dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Cawiil oo ka socday ururka Towfiiq, waxaanu faahfaahin ka bixiyey tartanka qur-aanka iyo marxaladii kala duwanaa ee soo maray intii ay wadeen.
Dadaalay ee maanta halkan lagu guddoonsiin doono jawaa-is kala duwan oo isugu jirta lacag iyo jaa-isado iyo kitaabka Qur-aanka ah. Intaa kadib, walaalayaal, ururka Tawfiiq ee maalgeliyey xafladdan iyo tartankan Qur-aanka waa urur ka kooban qurba joogta iyo qolqol joogta deegaankan maanta aynu joogno, oo mar kasta isku daya inay iyagu raad.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socday guddida waalidiinta ee ardaydani dhalay, waxaanu uga mahad celiyey ururka Tawfiiq iyo weliba ururka Wadajir ee soo qabanqaabiyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan.
Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan kaloo aan mahad kale u naqayaa oo aan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh iyo qaayaha ee sida fiican loogu soo tabcay ee ilaa shalay aanu dhegeyn.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Hawd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ku tilmaamay arrintani mid aad u muhiib ah, islamarkaana dadka anfacaysa adduun iyo aakhiraba, isagoona uga mahad celiyey ururada Tawfiiq iyo weliba Wadajir. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd, Same Faarax Soomaali, waxaana uga mahad celiyey ururada Tawfiiq iyo Wadajir tartanka Qur-aanka Kariimka ay qabteen iyo weliba ardayda da'yarta ay kaga farxiyeen abaalmarinada.
3dii bishii toddobaad 2015ka waxaa gobolka Hawd aan kusoo khatimaynaa xafladdii tartanka musaabaqada Qur-aanka Kariimka ah, taas oo ay ka ah xafladdii ugu horreysay ee ka dhacda gobolka Hawd, iyada oo la yskaga yimaado dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinkaba ilaa kilka shanaad. Taasi waxaan leenahay waa guul aada iyo aada u weyn, waxaana rajeynaa insha Allah halkaa inaan kasii kordhino.
Laha aamino inay gobolka Hawd yihiin, inay walaalaheen yihiin, in anigu Salaxley ka soo jeeda hala aamino. De horta marka laleeyahay Salaxley meeday, de way kan Cumar waa Salaxley, Cumar waa Salaxley. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan gobolkayga Hawd, min labaa Qoton Daba. Horena waanu ii waa degmadayda hoose jifada aniga Qoton Daba. Mar kasta waxaan ku gelinaya Qoton Dabo, laakiin waktigaan tegayin baa Ilahay igu soo koobay, iyo in labaa Balle Cabane iyo Sayla. Ardayda maantana wuxuunbaa iga maqan Sayla iyo Balle Cabane iga maqan, waa nasiib darro iyagoo tartamaya inay iga maqnaadaan. Waan ku farxsanaa, waxaan ku farxsanaan lahaa iyaguna halkaa i fadhiya ardaydaadaasi Gumburaha iyo Gumar, Laanqeyrta iyo Salaxley iyo degmadeyda caasimadda Balligubadle, intaba waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Dhinaca kalena, la taliyaha madaxweyneha arrimaha doorashooyinka Maxamed Ibraahim Qabo ayaa raashin u qeybiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd. La taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Maxamed Ibraahim Qabo ayaa deeq raashina ugu qaybiyey deegaanka Gumburaha dadka ku dhaqan deegaankaasi. Munaasabada raashinka loogu qaybinayay dadka danyarta ku dhaqan deegaanka Gumburaha ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Gumburaha iyo gudoomiyaha degmada Gumar oo uga mahad celiyey Maxamed Ibraahim Qabo raashinkan uu soo gaarsiiyey dadka danyarta ee deegaanka Gumburaha. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ku-xigeenka maayirka degmada Baligubadle ahna kusimaha maayirka degmada Baligubadle, waxaanu ku tilmaamay deeqda raashinka ah ee la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka uu qaybiyey dadka danyarta ku dhaqan deegaanka Gumburaha mid wax weyn ka tari doonta xaaladooda nololeed dadka ku dhaqan deegaanka Gumburaha.
Siyaasiyiinta gobolka Hawd ee noo wada ee nooga soo shaqaysay, hambalyo hambalyo ayaanu leenahay. Sidaas waxaanu leenahay idinkuna noola soo dadaala, siiba Maxamed Ibraahim Aadan oo markii hore aanaan ka helin siyaasiyiintii reerkan waxyaabo sidaasoo inoo soo habeeyaan. Maanta gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaa, dadkaagana saa ugu shaqaa baan ku leenahay.
Kan ee hay-adaha nooga soo qaadayna waan ku sii mahadinaynaa ee na soo gaadhsiisay si sharaf ah.
Kan danyartaa ama baahida deegaanka waxa deeqdaa loogu soo dhiibay, horta mahadnaq ayaanu ciddii soo gaadhsiisay ee hay-addu ugu soo dhiibtay, Ford maxay Ford Maxamed bin Rashaad hay-addana.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadaasi soo afmeeray la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, waxaana u mahad celiyey dadka tijaarta ah ee ka qayb qaatay in dadka danyarta ah loo qaybiyo raashinkani islamarkaana soo bixiyey.
Hay-adda imika waan isbarano, reer Gumbureed iyo reer Gumar iyo Balligubadleba maanta waxay u qaybinayaan 270 qoys oo weliba bishii Rabadaan oo 15-keedii dambe ku jirno. Waxa weeye wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyaa ciddii ay gacantooda ka timi nimanka founders ah tijaarta ee kay uu ka kowyey Maxamed bin Rashiid. Aad iyo aad baanu Ilaahay baanu waxaan uga barinay Ilaahay ka jazaa'i siiyo.
Wasiirkii hore ee amniga ee waddankaasi Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta loo doortay madaxweynaha Galmudug, isagoona ka guulaystay dad kale oo tiro badan oo kula tartamayay jagadaasi. Waryahayaga Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maanta waxaa magaalada Cadaado ka dhacday doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Doorashada oo bilaabatay maanta ayaa waxaa qabashada xilka maamulka Galmudug ku guulaystay Cabdikariim Xuseen Guuleed, waxaana la tartamayay shan musharax, halka uu wareegii saddexaad uu ku guulaystay 49 cod, halka musharax Axmed Macalin Fiqi uu helay 40 cod, sidaana ay guusha ku raacday Cabdikariim Xuseen Guuleed. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariim Xuseen Guuleed oo horey u soo noqday wasiirka amniga qaranka Soomaaliya waxa uu xilka iska casilay bishii May 2014-kii kadib weerarkii ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxaa horyaala arrimo badan oo ay ugu horeyso maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna madaxweyne ku doortay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha horyaala madaxweynaha Galmudug maamulka Puntland oo dhowaanahanba ka waday deegaanada uu ka arrimiyo banaanbaxyo uu ku diidan yahay maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka duwan yahay dhammaan maamul goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya marka la eego hanaanka loo maray doorashada madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo gabagabayn doonaa war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aanu idinka hayno aad kala socoteen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba akhyaarta Bulsha TV ee igala qayb qaadatay tabinta, diyaarinta iyo weliba iskudubaridka warkani, waxaanu idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.